Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisaan isu dardaarmayna, ayadaan ku badbaadaynaa fi dunya waalaakhira. Ikhwaani fi illaah, Ilaahay wuxuu leeyahay: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah. Ayaddaas Ilaahay wuxuu nooga tilmaamaya oo nooga hadlayaa qisadii nabiga calayhi salaam lagu dheelmiyey oo Beytulmaqdis loo qaaday intii maka, markii Maka laga qaaday, Beytulmaqdis markii uu tagay ood ku dukadayna lasii qaaday oo samaawaadka kore loo qaaday. Filistiin iyo Beytulmaqdis waa meel barakaysan, waa meeluu Ilaahay u doortay nabigiisa calayhi salaam inuu u dheelmiyo, inuu Maka ka qaado, Buraaq daabad la yidhaahdo uu ku qaado, Beytulmaqdis Ilaahay geeyo, ku dukado, nabiyaasha kale kula kulmo, imaam u noqdo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u doortay. Waxay ku tusinaysaa marka meel barakaysan inay tahay. Wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam: buraaq daabad la yidhaaha ayaa lay keen anoo Maka joogo, waa lay saaray, Baytulmaqdis baa lay geeyey. Faraskii amaba buraaqi baa waxaan ku xirtay xalqadii ama meesha ay ku xidhan jireen ambiyada fardahooda. Beytka ayaan galay Baytulmaqdis, waan ku dukaday, kabacdi baa samada sare laysii qaaday. Xadiidka asaga Imaam Muslim baa soo saaray, waa xadiid sugan. Baytulmaqdis ama Falastiin marka laga hadlayo, dad badan oo muslimiinna waxaa weye uma dhaafsan in Baytulmaqdis ama Falastiin laga hadmar inay tahay un beled muslimiin oy gaalo xoogtay. Intaasi uma dhaafsana, qiiradooda iyo caradooda ay u caroonayaan intaa uma dhaafsana, laakiin intaa xaalad way ka dheer tahay, way ka mug weyn tahay, way ka salballaaran tahay. Filistiin iyo Baytulmaqdis waa meel barakaysan oo makaanad diineed oo gooni ah leh, oo haddii lagu xadgudbo diinta Islaamka oo lagu xadgudbi ka dhigan, haddii meel ka dhac iyo xumaan loo geysto diinta Islaamka in meel ka dhac iyo xumaan loo geystay bay ka dhigan tahay. Waa meeshii nabiga loo dheelmiyey, waa dhul Ilaahay barakeeyey, barakada adduunye iyo barakada aakhiraba. Barakadeeda waxaa ka mid in Ilaahay adduunyaan u barakeeyo, beera iyo waxaa weeye meel buraaqo iyo meel geedag badan, meel nacfi badan ay tahay. Barako diinadoo fara badan Ilaahay waa geliyey, oo salaadii lagu tukada Baytulmaqdis, salaadaha lagu tukada masaajidda kale way ka ajir badan tahay intaan ka ahayn masaajidka Kacbada iyo masjidka barakaysan ee Madiina, masaajidka nabiga. Masaajidka saddexaad uu imaanayaa xagga fadliga salaada lagu tukado, isagaa lambarka saddexaad soo gelaya, waa xaramkii saddexaad, thaalith alxarameyn weeye. Waxaa kaloo barakadiisa tusinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay meel masaajida iyo meel baraka iyo cibaado loo aadaa inayna jirin saddex masaajid intaan ka ahayn. Waa masjidka barakaysanoo Maka, xaramka oo Kacbada, iyo Masjidulmadiina, masaajidkii nabiga, iyo masjidka Beyt Almaqdis. Saddexdan masaajid unbaa loo safro, safar dheer oo cibaado ah loo galaa. Marka waa sunno in loo safro, cibaado loo doonto, lagu soo dukado, lagu soo cibaadaystaa sunno ah. Sidii Maka iyo waxa weye Madiinaba loo aadaye oo cibaado looga aadaye ayay haddii maanta ay cadowga gacanta ku haaya oo u talinayo dadkii u diidaya aanan ahayn leen loo aadi lahaa oo baraka iyo cibaado loo doonan lahaa oo lagu soo cibaadaysan lahaa. Waa la jiideeye taa ayada ah, taasaana tusin inuu yahay meel barakaysan. Laakiin lama aadi kara maanta, cadow baa gacanta igu jirtaa. Muslimiinta deganeed baama loo ogoleen oo laga celinaya oo iridda loo taagan yahay, midna la dilaya, midna gurigiis lagu celinaya, midna lagu duminaya gurigi. Waxaa barakadeeda tusinaya inuu Ilaahay u doortay dhulkaasi ambiyadiisa in badan oo ka mida inay u noqoto waddankii ambiyada. Nabi Ibraahim calayhi salaam iyo nabiyada asaga ka farcamay oo waxaa weeya Bani Israa'iil laga soo diray iyo keyrkoodba, meesha iyada ayaa dhul u aheed oy ka soo baxeen, oy ku geeriyoodeen, oy ku xabaalan yihiin. Dhulkaasi waa dhul barakaysan. Ayado qur-aanna oo aad u fara badan baa tusinaya inay tahay ardo barakaysan. Ayadaha tusinaya waxaa ka mid ah inay dhulkaasi ay tahay ardadaasi ardo barakaysan qowlka Eebbe subxaanahu wa tacaala Suurat Alisraa bilowgeeda markuu ka hadlayay dheelminta nabiga la dheelmiyey maka laga qaaday: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xowlah. Masjid al-Xaraam ayaa laga qaaday, waxaa la aadiyey masjidkii barakaysnaa oo dhulkiisa Ilaahay barakeeyey, barako nooc walba leh. Waxaa kaloo tusinaya aayadda qur-aanka ah fii suurati Saba markuu ka hadlaya Ilaahay subxaana wa tacaala qisadooda, wuxuu yidhi: wajacalnaa baynahum wa bayna alqura alatii baaraknaa fiiha quran daahira. Reer Saba iyo dhulkii barakaysnaa dhexdooda waxaa la yeelay magaalooyin isu muuqdo oo aan lagu daalaynin.
Oo dadka safarta ku gelaya ay waxa weye tiiga dheer ay gelaynin ee magaalooyin iyo tuulo isu muuqda oo mid mar lagu nasanayo Ilaahay yeelay, nicmooyinkood u galay bay ka mid tahay. Dhulkaasi barakaysan Ibnu Cabaas wuxuu ku fasiray dhulka Shaam waa dhulka Baytalmaqdis buu yidhi, waa dhulka Falastiin. Marka Falastiina waa dhul barakaysan oo weliba daahir ah oo muqadas ah. Muqadas waa daahir, Ilaahay baa shirkiga ka daahiriyey, nabiyaashuu Ilaahay u soo diray oo shirkigii kufrigii laga dhaqay oo laga nadiifiyey. Nabi Muuse markuu qoomkiisa la hadlay wuxuu ku yidhi: "Yaa qowmi idkhulu alarda almuqadasa", qoomkaydiyow dhulkii barakaysnaa oo daahirka ahaa oo nadiifka ahaa gala, dhulkaasi gala buu ku yidhi. Dhulkaasi marka waxaa loo jeedaa Baytulmaqdis iyo dhulka ku heeraraysan, waa dhul barakaysan, waa dhulka Filistiin ayaguu Ilaahay u qoray. Laakiin waa markay muslim ahaayeen ay toosnaayeen. Hadday marka muslim noqon waayeen, ay toosi waayeen oo ambiyada Ilaahay khilaafeen, ayaga iskama laha. Ciddii muslim ah oo tawxiidka haysato oo ambiyada Ilaahay raacsan baa iskale oo dhexlaysa. Ayuha alikhwa, Filistiin marka dad badan ma fahansan makaanadeeda, waxay u haystaan uma dhaafsan in dhul muslim oo la dhacay oy gaala haysata ay tahay. Intaasi arrintu way ka mug weyn tahay, waa dhul sidaas mansilo gooni iyo makaano gooni ah u leh. Waxaa intaas dheer saxaabo badan oo saxaabadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah baa degtay oo guryo ka dhigatay oo furtay oo la wareegtay oo xabaal ay u noqotay, markii dambena ku geeriyoodeen. Saxaabada reer Shaam noqotay oo Baytulmaqdis iyo Falastiin degtay waxaa weeye aad bay u fara badan yihiin, lama tiro tirikoobi kara. A'immadii islaamka iyo aclaamtii in badan oo ka mid ahna dhulkaas ayay ka soo jeedaan oo looga abtiriyo oo looga nisbeeyaa oo laleeyahay Baytulmaqdis buu ka soo jeedaa, Shaam buu ka soo jeedaa, Falastiin buu ka soo jeedaa. Waa a'imo badan oo Imaam Shaafici baa ka mid ah a'immada ka soo jeeda dhulkaasi barakaysan, a'imo kaloo tirada ka badan. Marka dhulkaasi waa dhul noocaasa oo aad u barakaysan oo ambiyada Ilaahay ay ku noolaayeen. Yuhuuddii waxaa weeye waagaasi nabiyaasha ku dhibi jirtay oo dhiiggooda in badan oo ka mida ku daadisay oo in badanna ku gowracday, Nabi Ciise oo ambiyadii reer Bani Israa'iil ugu dambeeyey ambiyada dhulkaasi laga soo saaray, inay dilaan bay isku dayeen, laakiin Ilaahay baa kor u qaaday oo ka badbaadiyey oo samada u qaatay. Inay dilaan bay rabeen, dhiiggiisa ay meesha inay ku daadiyaan bay rabeen. Nin ayagu isagu eg baa loo weji saaray oo looga shabah saaray oy dileen. Inay asaga dileen bay u malaynayeen. Markii isaga waxaa weeye ay ficilkaasi xun u geysteenna, diintii nasaarada, diintii Nabi Ciise uu la soo degay bay halleeyeen, ay ku ciyaareen. Nin bolis la yihahdo Yahuudi ah ayaa ku ciyaaray diinta Nabi Ciise oo nasaaradii oo dhan diinta ka wareershay, oo diintan ay hadda nasaarada haystaan asaga u sameeyey. Diinta Nabi Ciise maaha, waa laga haleeyey. Kitaab uu asaga sameeyey ayuu u sameeyey. Ayagaa ku ciyaaray, diimahay ay ku ciyaaraan, nabiyaasha Ilaahay bay dileen, waa dhiig cabiyaal. Iminkan maanta ay dadka muslimiinta ay laynayaan oo haweenkii bay laynayaan oo ilmihii bay laynayaan, guryaha bay ku duminayaan, baadkii bay ka jarayaan, biyihii bay u diidayaan, daawadii bay u diidayaan. Waxaan ey si aan loola dhaqmin bay ula dhaqmayaan. Markaas awoodihii waaweynaayo caalamka sheeganaya xuquuqul insaan inay ilaalinayaan yaana ay waxa weeye ku garab istaagayaan oo meesha wixii ugu dambeeyey oo la tijaabiye u soo dirayaan. Waxaa lagu taageerayaa ilmaha laay oo haweenka laay oo cunaqabatee oo gaajo uu laay oo guryaha ku dumi. Sidaasaa taageero lagu siinaya dad nabiyaasha Ilaahay ka xishoon waayey, dad Allihii abuuray ka xishoon waayey, aflagaada u geystay oo yidhi: "Ina Allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa." Ma dadkaasaa xishoonay? Ma dadkaasaa maata ka xishoonay? Maba yaala weji lagu xishooda iyo waxa weeye xuquuqul insaan dad garanaya ma aha. Waa dad noocaas oo qalbi naxa aan lahayn, waa dad dhiig cabiyaal oo dhiigga gacmaha kula jiro kulana juri jiray, laakiin meel xun baa u dambaysa. Ninka dulmi gala dulmigaa isagu unbuu duminaya ugu dambaynta. Ugu dambaynta isaga unbaa duminaya. Masaajidkii barakaysna ayagaa waxa weye u taliya, kumana nabadgelinayaan. Kuwa ay gowracayaan iyo kuwa ay dileen iyo kuwa waxa weye ay xireen oy xabsi ku waxa weeye ku xanibeen bay ka dhigeen. Dhulkaasi barakaysan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabi Sulaymaan baa dhisay Baytulmaqdis. Dhismadii Nabi Sulaymaan markuu dhisay, saddex shay buu Ilaahay weydiistay, siduu nabigeena sheegay calayhi salaatu wasalaam. Shay koobaad oo weydiistay waxaa weeye: "Alla waxaan ku weydiisanaa," buu yidhi, "xugun xukunkaada waafaqa. Waxaa kaloon ku weydiisanaa mulki axad kale oo iga dambeeya aan waxa weye u suubanin, mulki boqortooye axad iga dambeeya aan u habboonayn oon la siinin isii." Nabinimadii iyo boqornimadii baa laiskugu daray Nabi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam. Xukunkiisana xukunkii Ilaahay mid waafaqo ka dhigay, xukunka xukumaba mid Ilaahay xukunkiisa waafaquu noqonayay. Tii saddexaad oo Ilaahay weydiistay waxaa weeye, wuxuu yidhi: "Masaajidka nin soo gala oo cibaado u soo galo ku tukada, ilaa Allow markuu ka noqonaya ka yeel mid dembigiisii aad ka dhaqmay, sidii hooyadiis ku dhashay ood ku dhashay asagoo dembi kala mid ah, Allow ka bix," buu yidhi.
Taasna in Ilaahay ka aqbalan ka rajaynaya buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin labadii hore waa laga aqbalo, waa yaqiin. Saddexdaad shay uu Ilaahay su-aashay Nabi Sulaymaan waa xadiis saxiixa oo Ibnu Maaja aad soo saaray. Xadiidkaas waa marka waa meel taariikh diineed leh oo taariikh barakaysan leh. Waa meel malaa'igta Ilaahay ay gacmaha ku fidinay, ay baalasha ku fidinay, siduu nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiis nabiga laga warinaya ayaa maalin wuxuu yidhi: "Tuuba lishaam, tuuba lishaam." Shaam tuuba ayaa u sugnaatay, wanaag badnaatay. Shaam buu ammaanay. Rasuulka Ilaahayo, waxay yidhaahdeen: "Wabima dalik?" Ammaantaasaad ammaanaysa, hawshaas wanaagsan ood Shaam ku sheegaysa oy guulaysatay, maxay tahay? Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Tilka almalaa'ika baasidatun ajnixataha cala Shaam," buu yidhi. Malaa'igta wataas, buu yidhi, baalasheedii ku fidisay Shaam dusheeda. Malaa'igta meeshay baalasha ku fidisoy tagtana waa meel barakaysan, waa meel naxariista Alla, waa meel Ilaahay jecel yahay, waa meel noocaas ah. Shaamna Falastiin baa waxa weeye ka mid ah, bal ayadaa ugu horreyso lambar kow ah. Waa dhul ballaaran Shaam, laakiin Baytalmaqdis dhulkan Falastiin baa ugu horreeyo lambar kow ah. Shaam waa dhul noocaas. Dhulka Falastiin ku taalla waa miisadaas uu leeyahay. Waa meel qiyaamaha markii waxa uu dhacaaya dhulka lagu soo kulmin doono, ururin doono dadka, waa dhulka Shaam. Ardulmaxshar walmanshar inay tahay ayuu nabiga calayhi salaam ku tilmaamay. Dadka laga soo aruuriyo markay qubuurtooda ka soo baxaan, halkaasaa la iskugu geynayaa dadka. Dhulka marka qiyaamaha ay ka dhacayso, dadka lagu xisaabinayo, maxsharka oo lagu xisaabinayo, waa dhulka Shaam. Nabigeenaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo uu nabiga sheegay calayhi salaam oo dhulkaasi barakadiisa tusinaya, waa dhul koox diinta u gargaarayso, xaqa ku taagan oo gaalada iska celinaysa, oo qof garabkooda ka baxayna aad waxba ka dhibaynin, aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sameeyey joogi doonto. Daa'ifa mansuura ayaa dhulkaasi joogi doonto. Wuxuu yidhi suubanaha calayhi salaam: "Laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq licaduwihim qaahiriin." Kama zuulaysa koox ummaddayda ka mida, maaha ummadda dhen, waa koox ummaddii ka mida oo xaqa ku dhegan oo cadowgooda iska dhicinaya inay jirta ilaa amarkii eebba aduu imaada ma zuulayaan buu yidhi, lama waynay. Rasuulka Ilaahayo, wa ayna hum baa la yidhi, xaggay joogaan kooxdaas? Wuxuu yidhi nabiga alayh salaam: "Bayt lmaqdis wa aknaafa Bayt almaqdis." Bayt almaqdis iyo dhinacyihiisa ayay joogaan buu yidhi, dhulka Falastiin dhulkaasay joogaan. Xadiiskaas Imaam Axmed baa Musnadka ku soo saaray. Waa dhul bishaaradaasi haysta. Marka waa dhul xaqa iyo baatilka inay legdan ku geli doonaan. Waxaa weeye ilaa xaqa u guulaysto, Ilaahay subxaana wa tacala aad garab siiya aad sheegay. Dajaal baa lagu dili doonaa dhulkaasi Shaam, ay Falastiinna ka mid tahay. Dajaal ma kadaabkii masiixi ahaa ee beenaalaha ah ee qiyaama saaca horteeda soo baxayay, Nabi Ciise markuu soo dega meeshuu ku dili doono waa meel Shaam ku taallo. Waxa weye Falastiinna ay ka mid tahay dhulka Shaam. Waxuu dhalaali doonaa sidii cusbada ay u dhalaashay biyo markii lagu dara ayaad u dhalaali doonaa markuu Nabi Ciise arka Dajaal. Dajaal oo adduunyada kale baabi'iyey oo adduunyada kale oo dhan waxa weye qasbaday, markuu Nabi Ciise arko oo cirka ka soo dega, sidii cusbada u dhalaasho u dhalaalaya. Markaasuu leeyahay, waxa weeyaan, seef inaan kugu dhufta aan naxariis lahayn ayaa ii sugnaatay, ina lii fiika darbatan lan tafuutani. Markaasuu ku dhufanaya oo dilaya, halkaasuu ku dilaya. Meeshaasi waa meel noocaas oo taariikhdaas leh, mid dambe iyo mid horeba. Waa meel marka qalbigii muslimiinta ah, waa meel ummaddii islaamka hore ay dhowr jeer ku dagaalameen. Nabi Cumar radi Allahu canhu wa ardaah wakhtigiisa Baytulmaqdis markii la furtay, Madiinuu ka luweeyey oo waxaa waye ratay, asaga iyo khaadimkiisa ay isla raaceen oo ay Baytulmaqdis tageen. Halkaasuu ku dukaday oo Suurat Alisraa uu ku akhriyey mixraabkii Nabi Daawuud uu dhisay calayhi salaam. Meeshaas ayuu waxa weeye nidaam usoo sameeyey, dib uu usoo noqday oo Madiine kusoo noqday, lugihiisuu ku aaday Cumar radi Allahu canhu wa ardaah. Waa meel ay saxaabadii la wareegeen, waa meeluu Cumar gacantiisa kula wareegay oo furay oo taariikhdaas leh. Waa meel Nuurudiin Zanki, waa nin boqor ayuu ahaa oo muslimiinta soo maray qarnigii shanaad. Gaalaa la wareegtay oo kusoo duushay oo dhanka waxa weye Yurubta ugu imaado, badaha gadaashooda ka imaaday oo la wareegtay saaxilka Shaam oo dhan, oy Baytulmaqdisna ka mid tahay. Muslimiintii xilli ay waxa weeye isku yaacsan yihiin oy tabar yar yihiin bay inta soo abaabuleen bay la wareegeen. Nuurdiin Zanki wuxuu ku dhaartay inaad muusoonaynin ood qoslaynin Baytulmaqdis iyadoo gacantii gaalada uu waxa weye xabsi ugu jiro ilaa Ilaahay uu gacanta muslimiinta kusoo celiy buu yidhi. Ilaahay baan ka xishoonaa buu yidhi inaan muusoodo on qoslo Baytulmaqdis oo gacan gaala ku jiro, xabsi ku jiro. Ilaahayna wuxuu u suurageliyey Salaaxuddiin Al-Ayuubi, qaa'idkii wanaagsanaa oo Nuuruddiin ka bedelay xilka, inuu waxa weeye gacantii saliibiyiinta ka soo celiyo, gacantii muslimiinta ku soo celiyo Ilaahay qoray. Filistiin marka waa taas, wayna soo noqon doontaa.
Caajilan am aajilan gacanta muslimiinta ayay ku soo noqoni doontaa. Dhulkaasi barakays bayna ku taallaa. Marka waa in muslimiinta ay ogaadaan qiimaha uu dhulkaasi leeyahay. Nimankaasi sidaa dhulka u xasuuqayana niman naxariis laga sugaya inayna aheen. Waa inay u duceeyaan, waa inay ayaga diintooda ku toosnaadaan qabla kulli daalika, si dacwadeenna loo aqbala. Haddaan toosnaano oon Ilaahay ka baqna oon annaga dad Ilaahay ku xiran noqonno, markaasuu Ilaahay noo gargaaraya oo ducadeenna aan u ducaynaynana uu aqbalaya. Markaasuu Ilaahay naga aqbala. Annaga aan toosnaano, diinta ku toosnaano, baryada badino, sujuudda ku ducayno. Oo Salaaxuddiin Al-Ayuubi markuu Baytulmaqdis furanayay, isagoo habeennimo muslimiinta dhex socda ayuu maqlay meel tasbiix iyo Qur-aan akhris iyo cibaado aad ka yeeray. Markaasuu yidhi: "Min huna ya'ti nasr," buu yidhi. Halkaan nasriga iyo guusha ay ka imaadaysaa, tasbiixdaas iyo Qur-aan akhriskaas iyo ducooyinkaas halkaasaan, wuxuu yidhi, nasriga iyo guusha ay ka imaanaysaa. Guusha Ilaahay markuu ku siiye ayaad helaysaa. Wama nasru ilaa min cindi illaah. Laakiin waa inaad adiga ehel u noqotaa. Qofkii Ilaahay uu waxa weeyaan sidaba u caabudo, sidaba u baqoo raaca oo ehel u noqda, guushiisa guul la siinaya oo ducadiisa laga aqbalaya. In badan Ilaahay baan barinaa, waxa weeye annaga waxa weye xaggeenna marka ay wax jiraan waxaan loo aqbalayn ama usoo degdegayna, laakiin waa la aqbali doonaa, waana la guulaysani doonaa. Gaaladaasna Ilaahay baa ka dhaqi doona, dhulkaas ka nadiifin doona. Wuxuu sheegay Nabiga calayhi salaam oo ku bishaareeyey Yuhuud in waxa weeyaan darsi iyo cashir loo dhigi doono qiyaamaha intay dhicin. "Laa taquuma saaca," buu yidhi Nabiga calayhi salaam. Saacadda qiyaamo dhici maysa ilaa muslimiinta Yuhuud ay dagaalamaan oo la jibiyo, laga adkaado, laga fiijiyo dhulkii muslimiinta, oo ay baqdaan oo geedaha iyo dhagaxyaha gadaashooda ku cararaan, ay ku gabadaan. Xataa geedihii dhagaxyihii ay markii dambe ay sheegaan oy dhahaan: "Yaa muslim, hada yahuudiyun khalfi." Muslinow, halkan Yahuudi baa ku dhuumanaya, kaale. Geedihii baa ciidan Ilaahay noqonay. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Ciidanka malaa'igeed Ilaahay umbaa garanaya ciidankiisa. Dhagaxan iyo geedkaan Ilaahay ciidanka dhigi karaa iyo dabeeshaan. Shimbirihii lagu soo diray Abraha markuu Kacbada ku duulay, Ilaahay waa ku soo diri karaa. Awooddaas ay sheeganayaan Allah ka awood badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa jibin karaa. Allaan u dirnay muslimiintaas halkaas lagu dhibaataynayana, Ilaahay baan magan ugu dhignay, Allah u gargaaraan leenahay. ألا صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه. قال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.